Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray kulan ku saabsanaa dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay shirkadaha xajka iyo cumrada ka shaqeeya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah garsoorayaal reer Afghanistan ayaa lagu dilay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan iyo iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waa xataa waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee maanta wuxuu magaalada Muqdisho ka daahfuray kulan ku saabsanaa dib oogista, qiimeynta iyo dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waryahayga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Dib u eegista iyo qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayuu ku saabsanaa isku imaatinka madashan, taasoo qeyb ka ah dib u habeynta qorshaha horumarinta maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah ee maamulka hay-adaha shaqaalaha iyo maamulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray barnaamijkan oo qeyb ka ah tallaabooyinka lagu muujinayo mudnaanta iyo muhiimadda shaqaalaha rayidka oo lafdhabar u ah howlaha dowladda iyo adeegyada ay shacabka u hayso, laguna dhiirigelinayay kor u qaadidda xuquuqdooda.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qeyb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xusay in barnaamijkan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh shaqaalaha dowladda, tilmaami doonana aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin inay ku helaan mudnaanta iyo mushaarkooda.
Hadafka guud ee laga leeyahay qiimeynta iyo dib eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaharka waxaa ugu muhiimsan waa helitaanka qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaharka shaqaalaha rayidka oo leh heerar degan oo fixed ah oo koritaan leh, oo qofku uu dallaci karo, uu mushaharkiisu siyaadi karo, hadba si ay ku xiran tahay kartidiisa iyo aqoontiisa ay ku xiran tahay inuu dallici karo. Ujeedooyinka gaarka ah ee laga leeyahay hawshan qiimeynta ah waxay yihiin qiimeynta shaqooyinka, in la qiimeeyo shaqada la qabanayo, qofku qabanayo shaqooyinkiisa inay qiimeysan yihiin, iyo diyaarinta dhammaan waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha dowladda. Qofku inuu leeyahay oo la og yahay waajibaadkiisa, waxyaabaha looga baahan yahay in la diyaariyo. Qiimeynta karti xirfadeedka shaqaalaha hay-ad walba, dadka in lagu kala hormariyo hadba kartida iyo xirfadda uu leeyahay shaqada uu qabanayo. Qiimeynta qaab dhismaadka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha ee hadda jira, in iyagana qiimeyn lagu sameeyo, dibna loo fiiriyo. Qiimeynta heerka dhaqaale ee nolosha iyo mushaarka ugu yar ee dalka, sida waxaa loo yaqaano minimum wage, qofku wuxuusan qaadan mushaarka ugu yar oo qofku uu qaadan karo in la qiimeeyo la ogyahay.
Dowladda Soomaaliya ku dadaaleysaa hirgelinta siyaasad iyo shuruucda laga maarmaanka u ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda.
Hay-ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas-uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay kasoo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ku booriyey inay ka qayb qaataan hirgelinta barnaamijkan si looga midho dhaliyo, isagoo tilmaamay inay laga maarmaan tahay in shaqaalaha dowladdu ay helaan fursado muhiim ah si ay qayb uga noqdaan horumarka la hiigsanayo.
Waxaan ka soo jeedaa background hay-ad shaqaale. Dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waktiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada, waktigii loogu talagalayna way baxaan, 8 saacadood oo full ah. Laakiin waxaa moodaa hay-adaheenna, wasaaradaheenna, xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga ah waktigay rabaan ay yimaadaan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8da saacad ama wixii ka badan. Laakiin ma u dul qaadan karno, mana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar, 2 saacadood, 3 saacadood, subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya ay shaqada ka tagaan.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka. Waryahayga Cabdiweli Qorane ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waa xaflad abaalmarin oo loo sameynayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee ka shaqeeya TV-ga qaranka iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta si ay ugu sii dhiiradaan shaqada ay hayaan. Dhowr wariye oo lasoo xulay, kuwaasi oo loo arkay kuwii ugu shaqada fiicnaa sanadkii tegey ee 2020, ayaa la guddoonsiinayaa abaalmarino kala duwan. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee qaybaha warbaahinta, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan ay uga hadlayaan abaalmarintan iyo sida lagu mutaystay. Abaalmarinta ayaa la guddoonsiinayey wariyihii ugu sheeka samaynta fiicnaa, muuqaalduubihii ugu wanaagsanaa iyo barnaamij soo saarihii ugu firfircoonaa. Agaasimaha TV-ga wasaaradda warfaafinta Sharmaake Maxamed Warsame ayaa sharaxay shaqaalaha la abaalmarinayo iyo sida ay ku mutaysteen abaalmarintaas.
Afarta qof ee aan xulannay inaan abaal marinana siyaabo kala duwan ayaan waa u xulannay. Waxyaabaha cajiibka ah, laba wiil iyo laba gabdhood aan abaal marinaynaa gudaha, waana afarta qof ee ugu socodka yar xafiisyadan inay yimaadaan ama saaxiib nala ama xiriir nala leh. Afartaas qof waxa ay sameeyeen runtii wax mudan in lagu ammaano oo lagu daydo, munaasabadana loo sameeyo. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Ramlo. Ramlo waa da'da shaqo ma gaarin, haddana waxay ka mid tahay soo saarayaasha ama tabiyaasha warbaahinta qaranka ugu tayada badan, ugu sarreeya. Waxay tabiye ka tahay barnaamij la yidhaahdo Faca Cusub. Waa barnaamijkeena ugu saameynta badan, ugu daawashada badan weeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Xuseen Xasan ayaa ammaanay shaqaalihii la guddoonsiiyey abaalmarinta.
Usbuucii dhowaa waxaan ku fikirayay markaan arkay laba warbixin oo uu diyaariyey Tarsan, oo labadaas warbixinna ay saameyn ku yeesheen bulshada oo shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka habeenkuu baxay subaxnimadeedii, haddii maamulkii gobolka Banaadir uu markaa iyo qaybihii kala duwanaa shacabkii iyo dowladdaba ay 24 sac ka yar uga jawaabeen. Wuxuu ahaa wiilkii yaraa garoonka ciyaaraha ku iman jiray, yarkii curyaanka ahaa, isagoo macnaha baahiyaha gaarka qabay ka soo qaybgeli jiray cayaaraha kubadda cagta. Tarsan barnaamijkii uu sameeyey jawaabtiisii waxay noqotay in wiilkii yaraa baahiyaha gaarka qabay baahidiisii la xalliyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in shaqaalaha la abaalmariyey ay yihiin kuwo mudan oo warbaahinta wax weyn ku soo kordhiyey.
Farxad weyn bay ii tahay runtii. Abaalmarin macnaheeda waxaa daba taalla shaqo la qabtay, shaqo la qabtay oo qof shaqeeyey baa taallada. Macnaheedu maaha inaan dadka kala shaqayn, laakiin macnaheedu waxa weeye in la dadaalay, dadaal fiican la sameeyey, la xuso dadkii ugu dadaalka badnaa. Waxaan markii aan soo galo production roomka iyo areada, waxaan u soo galaa Nasteexo taagan. Markaa Nasteexo ma aqoon, laakiin waxaan ku bartay shaqada. Markaa waxaan marka fekeray, weli maad arag Nasteexoo fadhidee, horta Nasteexo mar walba iyadu miyay taagan tahay? Waa iga dhab, weli Nasteexoo fadhida ma arag.
Intaasoo jeerna waan arkay. Daa macnaheedu waxa weeye waa qof shaqa u diyaara, waa qof shaqa u diyaara. Marka waxay mudan, waxaan dareemayaa abaalmarinta la bixiyey inay mudan yihiin. Sidoo kale Cabdisalaan, mar kastoo kamarad loo baahdo, inkastoo dhammaan la wada shaqeeyo, sidaasaan u arkay. Ramlo yar iyadu waxaa ku dayda 10 milyuun oo carruuroo Soomaaliyeed ayaa ku dayda oo ay u tahay horyaal. Waanan salaamaya, waanan ku ammaanaya abaalmarinta. Barnaamijyada TV-geenna qurxiya, Tarsan baa kow ka ah barnaamijyadiisa.
Dhanka kale, wasiirka ayaa xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo kale ah stuudiyaha agaasime ku-xigeenka oo dib u dhis lagu sameeyey. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Sida warbixintaa ku faahfaahina waryahayga Xamse Raadeeye.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa xoojinta ka dhexaysa Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay habraaca cumrada Soomaaliya oo wax ka bedel iyo dib u habeen ballaadhan lagu sameeyey. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka, isagoona faahfaahiyey ajandaha shirka.
Qodobka koowaad isbarashadaas uu ahaa. Qodobka labaad waa isxog waraysi, wa amruhum shuuraa wa shaawirum fi lamri, in la kala tala qaato oo xogta la kala qaato oo qof waliba waxa aan maanta u khidmaynaynahay waa mujtamacii Soomaaliyeed muslimka ahaa. Waxa aan ka shaqaynaynahay waa shaqa oo ruknun min arkaan alislaam. Xajka maanta waxaa halkaan badi ahaan aan isugu imaanaynaa waxay u badan tahay adinka sharikadihiinnu shaqooyin badanaad qabataan, laakiin waxa aad nooga kiin quseeyahay waa acmaashan xajka iyo cumrada. Iyo sida aad ka warqabtaana, xajku waa tiirarka islaamka tiir ka mid ah waaye, oo lowlaahu islaam uusan jiraynin. Mar haddii tiirkaas islaamkaahi oo ruknigaasi la waayo, islaamnimaduba waa jiis oo islaam kaamilhu ma jiraayo. Saas darteed camalka annaka aan wadnahay waa inaan u ogaanaa inuu yahay camal diiniya oo cibaado aan u niyeysanayno inuu yahay.
Waxaa kaloo jiro in ay wasaaradda diyaarisay xeerkaas oo hadda lagu dhaqi rabo xajka iyo cumrada, uu golaha wasiiradana uu baasgareeyey. Waxaa kaloo jiro hab xeer kalaa jiro, xeerkaas oo ah kan hadda uu idiin sheegay oo laidin soo bandhigi doono, annagana aan diyaarin, idinkan markaa wax ku dartaana aan rabna inaan dhaqan gelino, iyo afkaarihiin in la dhegeysto si loogu daro. Maxaa yeeley haddii aan lagu darin wax dhinac ka raro noqonaya, dhinac ka rarnaashahaas annagoo ka cararayna waxaan rabnaa marka inaad wax ku darsataan oo aan hal mar isla soo wada saarno.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa isbarasho qiyaadada iyo hoggaanka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo saddexda wasiirba dabcan saddex wasiiroo wada cusuba, cuseybkoodana Ilaahay idankiis runtii dad maaragtay culummo ah, dad diinta Islaamka ku wada takhasusay, ahlu qur'aan ah ayuu Ilaahay fadligiisa ooga dhiga nasiib. Arrinta labaadna waxa waaye waa tabaadul almacluumaat bayna aljaanibeyn. Wasaaraddu, sida wasiirka uu sheegay, dabcan dadaallo fara badan bay hadda labada bilo u dambeysay ayay waday, xeerar fara badan bay waday. Inta ka qusaysa marka dabcan waa xeerka xajka iyo habraaca cumrada ayay noqonaysaa. Marka labadana maadaama ood runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo aad u leedihiin inaad wax ku soo biirisaan, wasaaradduna wixii iyadu ay diyaarisay idinla wadaagto.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kormeer ku tegay dhismaha labada wasaaradood oo meel gabagaba ah maraya, iyadoona la filayo in dhowaan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ay dhismayaashooda u guuraan. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa uu deeqay naafada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waryahayga Ibraahim Guulde Saaq ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Dad ay tiradoodu gaarayso 150 qof oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka faa'iidaystay deeq lacaga oo mu'asasada Barey iyo Mayaquus Foundation oo wakiil ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana kaashanaysa dhalinyaro degmadaasi kasoo jeeda, ay gaarsiisay dadkan baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Goobta dadkan deeqda lagu qeybinayay ayaa waxaa joogay maamulka degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Waajid iyo hogaanka ururka hooyooyinka ee degmadaasi. Waxaan ugu horeyn qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ay u mahadceliyeen Cid walba oo gacan ka geysatay in deeqdan la gaarsiiyo.
Markan ka horeyta ma mahadnaqaana Ilaahay mahadleh, maamulka degmada Waajid, gudoomiyaha degmadan ka horeeya Maxamed Macalin Yuusuf, ku-xigeenkiisa, dadaalkii ku jeysadeen naafada ka nool degmada Waajid inay wallangobada dadkii walangobada lahaayeen hindhoojo la tuso laha ka jeedi tallaabadaasi qaadan horta eedi eedaan ka mahadsanyin.
May weelasa ana antaa hungurinaydeeyahay sariirta maqabn, joodarka maqabn, wal una haysano mada degmada Waajid oo xaafada ee ku mid ana.
Nin qobdo fadaan walka jiifadaan maqabna naafi malan arago haytan bas naafi ah.
Gudoomiyaha ururka hooyooyinka ee degmada Waajida, Awliye Nuur, ayaa u mahadcelisay maamulka degmada oo ka damqaday dhibaatooyinka dadkan haystay.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ururka hooyooyinka, dhalinyarada oo isgarab suran iyo cawaad inta baaqa ku dirni mayleeraayus walana ninku gobdi waxaan iku badana Ilaahay ku tuugana.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Doctor Mukhtaar Maxamed Awdheere, ayaa u mahadceliyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo mu'asasada dadkan deeqda gaarsiisay, iyagoo sheegay in dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Waajid ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha ah.
Beeso oo way baana deertay ilaa iyo $2,000 oo dadkan mayla raayis lanka talagalay inigeeka hay-adan Barimaya Qus Foundation aan ka talagalay inay hadeersida yalahani wareeji waana hana deerti. Eediyeedaan ka mahadnaqaana hay-adda iyo dadka ka lug lahaayba, eediyeedaan ka mahadnaqaana dadaalka dheeriga iyo hasuubiyan. Wayba kale antanku mahadnaqaana lan helmaamo korna wasiirka cadaaladda oo hay-adan aas-aasya lahay, hormuudna ku haay oo inshagada howlan sifaylahan ku qeyb qaadaday, masuunantaan ku mahadnaqaana.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaa ino eegaya.
Kulanka wadatashiga dib u eegista buugaagta manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xubno matalayay bulshada rayidka ah oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Muddadii kulanku uu socday ayaa lagu lafaguray qodobada wax ka beddelka iyo wax ku darista u baahan ee ku jira manhajka qaranka, sida uu sharaxayo Maxamed Xasan Mukhtaar oo ah agaasimaha xafiiska horumarinta manaahijta qaranka.
2 beri ayaan isla joognay oo aan u fadhino shirkan oo ah inaan ka wada tashano sidii buugtaas manhajka la soo saaray aan u sixi lahayn qaladaadka ku jiro. Runtii labadii beri aan isla joognay, habdhaqanka iyo talooyinka aad bixiseen runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in talooyinkaas miro dhalkooda aad ka arki doontaan manhajka ama daabacaadda labaad ee soo socota.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ka hor daabicista labaad.
Ayaa maanta wasaaradda waxbarashada ee federaalka waxay u samaysay maamul goboleedyada iyo maamulka Banaadir iyo dhammaan macallimiinta wax ka dhigaysay maadooyinkaas in bal dib loo fiiriyo manhajkii, lagu daro wixii lagu dari karo, lagana dhimo wixii maaragtay laga dhimi karo. Arrintaas guul bay ku soo dhammaatay.
Inkoynay ee dib unfiiriyowka manhajka sida lan saxalaya qaladaadiyey. Marka waxyaabo badan yalastusi macalimiinta gobolada ama Soomaaliya buwaagtaas manaahijta hadeertii may ku codsaday intiyo dib unfiiriyaan silansax manhajka oo nagada manhaj tayaysan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya, Nuuriyo Aadan Ciise, ayaa ka hadashay faa'iidooyinka ay leedahay in dal uu yeesho manhaj midaysan oo lagu hagi karo nidaamka waxbarasho ee ardayda.
Manhaj marka la yidhaaho, manhajku maaha kanaan qorano keliya. Manhajka waxaan u haystaa anigu haddaan hooye ahay inaan number one ka nahay dadkeenna waalidiinta. Wax alla waxa maxay tahay manhajka ku jiraa waa waxa maskaxda waalidka ku jira ee caruurta marka ayadu ay maxay tahay u sheekaynayso laga soo bilaabay manhajka ku jiraa. Dhaqankeenna ayaa manhajka ku jiraa. Marka manhajka waxa weeyaan Inta inoo qoran maaha, inta inagu aynu ku dari karno, in ku xoojin karna ayaa maxay haytay aada u muhiimsan. Waxa weeyaan horeba manhaj weynu lahayn. Anigu iskuullada dadkii markuu dhisnaa ka baxay baan ahaa. Waxa weeyaan markaad eegtid manhajkeenu maanta maantaad haysaan, waana eegay manhajyo kaloo jira, weli wuu korayaa. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa mustaqbalka in lagu daro ama laga reebo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayey xaqiijinta qoondada haweenka 30% oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahiga Cabdiqaadir Maxamed Socdaal ayaa inoogu waramaya.
Kulan ay soo qaban qaabisa hay-adda Hear Women oo looga hadlayay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhiirigelinayay haweenka inay isku soo sharaxaan xilalka kala duwan ee dowladda iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aqalka sare iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee haweenka bulshada rayidka ah. Deeqa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxa hay-adda Hear Women oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana soo qaban qaabisay kulanka, ayaa sheegtay in sida magaca hay-addu uu yahay Maqal Haweenka, islamarkaana uu sidaaba fariin ku dirayo, waxa ayna tiri:
Shaqeynay gabdhaha xildhibaanada iyo senatoorada labada aqal oo ayagoo si fiican noo soo dhaweeyey, annagana maxay ahayd aan shaqo wanaagsan naga dhexaysay. Haddana waxaan ku jirnaa arrimahan qabanqaabada since October inaan gabdhaheenna oo soo dadaalay mar kasta ay ka qayb noqdaan siyaasadda waddanka, lianna waa muhiim. Maxay muhiim u tahay siyaasadda in laga qayb qabo? Waxay muhiim u tahay haddii gabar wax policy ku saabsan gabdhaha la suubinayo, haddii gabdhaha la rabo inay la caawino, meesha u koowaad oo laga bilaabayo waa guddoonka waddanka iyo maxay siyaasadda waddanka inay laga bilaabayo.
Batuula Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in waajibka haweenka Soomaaliyeed ay tahay inay doontaan kuraasta baarlamaanka, islamarkaana ay isu diyaariyaan wax wada qaybsiga 50%. Sidoo kale wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dadaallo badan oo ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka, islamarkaana ay tahay in dumarku ay kasoo muuqdaan qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada.
Waxaan rajeynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, doorashadan 2021 aan aadi doono marka ugu horeyso inaan xaqiijino 30% ee koontada dumarka. Gabdhaha Soomaaliyeed way ka badan yihiin 30% kootadooda oo lagu ma ahan, kama ahan populationka 30%, populationka waxay ka yihiin 50% iyo plus. Maadaama marka dhaqankeenii iyo siyaasadda aan ku cusubnahay ayaan u dooranay inaan 30%-ka aan raadino. Mana ahan waxaan hadda 2020-gan aan bilownay, 2016-kii ayaa la bilaabay oo gabdhaha hadda hor fadhiyo wejiyo badan oo aan u jeedo role fiican ay kasoo qaateen kana dhabeeyay inaan hadda annaga naftirkeena aan maanta inta joogno oo matalaad aan ku helno golaha shacabka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse oo ka hadlay taariikhda haweenka iyo halgankii dheeraa ee ay qeybta kaga ahaayeen xornimada Soomaaliya ayaa sheegay in qoondada haweenka ee 30% ay tahay bilow un oo keliya.
Waxaan hadda u dagaalamoysaan inaad heshaan 30%. 30% is the beginning, aan aaminsanahay aniga. Is the beginning. Laakiin waxyaabo badan aan iga maqan. Markaa fiirisid equal opportunity waddankan waa ka yaryahay. Doorashaa loo socdaa. Runta aniga meeshaan uma istaagin, waxaan u imid meesha inaan supportkeena siiyo. Hal codaan leeyahay, codkeena waa leedihin.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu sharciga la tigsan doono dadka aan bixin canshuurta kuwa jirtay. Waryahayga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey maanta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu u kuurgelayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir howlaha qaadista canshuuraha iyo sidoo kale soo xareynta dakhliga gobolka Banaadir. Gudoomiye Canaboore ayaa inta uu kormeer ku jiray waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, isagoo kala hadlay dardargelinta kor u qaadista soo xareynta dakhliga si loo horumariyo bilicda caasimadda iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiye Canaboore ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay howlwadeenada ka shaqeeya qaadista canshuuraha iyo shatiyada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar. Waxa uuna ku bogaadiyey in ay kor u qaadaan kobcinta dhaqaalaha iyo in si hufan loogu adeego bulshada gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore sheegay in maamul gobolka Banaadir uu hadafkiisa yahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kor u qaadista isla xisaabtanka. Marka uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Laakiin wuxuu daaranaa kormeerkiisa gaar ahaan canshuur qaadista si loo helo in bulshadu ay hesho adeegii looga baahnaa maamul gobolka Banaadir. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana ugu warbixinay sida aan ka degmo ahaan degmada Shangaani aan ugu wadno si hufan oo qeexan oo accountability leh, waana mahadsan yahay gudoomiyaha.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu dhankiisa ka warbixiyey howlaha kormeerka oo ay maanta ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmooyin ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani oo hadda aan taagannahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulada degmooyinka oo na soo dhoweeyey. Canshuurta in la qaadaahi waa nolosha adeega bulshada, maxaa yeelay canshuurta bulshada loogu adeegaa. Canshuurta in la qaadaahi waa daryeelka shaqada iyo shaqaalaha intaba, maxaa yeelay shaqadana waa lagu daryeelaa, shaqaalahana waa lagu daweeyaa, waana mushaarna waa loo siiyaa. Arrimahaasoo dhammi marka dardargelintoodu waa kuwo xafiiskaaga hoos yimaada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore waxa uu tilmaamay in maamul gobolka ay ka go'an tahay horumarinta magaalada Muqdisho, isagoo fariin u diray muwaadiniinta reer Muqdisho in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay.
Haddaan la helin canshuur oo aan dakhlu soo gelin gobolku, wax shaqa lama qaban karo, waxna ma socon karaan. Marka inna lagu eedeeyo la yidhaahdo waxba lama qabanoo meeshii nadaafadiina lagama shaqaynin, amnigina lagama shaqaynin, wixii development ah oo jidadka la dhisayay shaqadiina wax lagama qabanin, iyo in maaragtay aan canshuurta la bixin isma keeni karto. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa dadka degan degmooyinkan iyo kuwa kale oo aan insha Allahu tacaala booqan doona intaba iyo dhammaan gobolka in xuquuqda lagu leeyahay ama canshuurta laga raba ay iska dhiibaan si ay waajibaadka saaran na saaran mas-uuliyad ahaan iyo shaqaale ahaan dhammaan gobolka aan u gudanno. Marka arrintaas ayada ah ayaan ku dhiiranaynaa. Waa jiraan dad ka madax adeega inta badan inay dhiibaan xuquuqda lagu leeyahay iyo canshuuraha, oo inta badan naloo sheegay inay ay adeegsadaan ama ay gashan yihiin shaarar dowladeed. Marka waa sharcigan la siisan doonaa insha Allahu tacaala. Cid laga yeelayo inaysan dhaqaalaha bixin ma jirto. Qof laga ogol yahay adduunkuna meel laga ogol yahay ma ana arag, annaguna ma ogolaan karayno. Cid noolaan karayso canshuur la'aanna ma jirto. Waa in dhaqaalaha maarata ninkii la yidhahdo canshuurta la bixiyo si maaragtay adeegga loo baahan yaha loo qabto. Marka qof laga yeeli doono inuusan bixinin xaqa lagu leeyahay oo gobolkani ku leeyahay ama dowladda dhexe ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waana arrintaa ayada ane waxaan ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala maaragtay sharciyo adagaan ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala, waana daba istaagi doonaa dadka ka madax adeega inay canshuurahaasi bixiyaan, sharcigaana la tiigsanaynaa.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey Sayid Sheekh Yaasiin Cabdiwahaab oo maalmaha soo socda la filayo in muxaadarooyin uu ka bilaabo magaaladaasi. Waryahayga Siraaje Sheekh Isxaaq ayaa warkaan nooga soo diray Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo culmaaudiin ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta maanta magaalada Baydhabo looga sameeyey Sayid Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab oo ah wadaadka ugu weyn ee dariiqada Saalixida. Waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dadyow aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Wadaadka oo si weyn looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxaa soo dhoweyntiisa ka hadlay wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal guud oo ka hadlay soo dhoweynta wadaadka loo sameeyey iyo waxyaabaha maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo la qaban doono.
Geeko oo axadde taariikhdana ka beeganta 17 bili koowaad, may sharaf wiingning ahaa in unaha ka dhawaayna sheekha anka wiin dariiqada Saalixiya, Asayid Sheekh Yaasiin ibnu Sayid Sheekh Cabdilwahaab ibnu Sayid Faqih Ala Sayid Ibraahim, xafidahu Allahu min kaydi alxaasidiin, aamiin aamiin. Farxad wiinganing ata ana oo ka hadalow magaca wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta, maylana ahlan wasahlan wamarxaban, ha ka dhawaaw dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw.
Unoo ka hadalaan magaaga culimmada Koonfur Galbeed Soomaali Ahlu Sunna Waljamaaca, magaajan hakii dhawayna culimadii mas-uuliyaddii iyo barnaamij keen ku wadne, ununa hakii dhawayna garoonka Shaati Gaduud, gobolkii aad dhalatay oo culimadiisa aad hayti, mashaayikhtiisa hayti, eedeeda hakeen ka dhawaayana.
Maantay waxaa farxad noo ah haddaan nahay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed iyo culimmadii Koonfur Galbeed, waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan garoonka Shaati Guduud International Airport aan ku soo dhoweyno sheekheenii Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdilwahaab iyo wafdi culimo uu hogaaminayo oo nagu soo booqday magaalada Baydhabo. Farxad ayay noo tahay. Sheekh, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaaw.
Sayid Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab oo ah wadaadka ugu weyn ee dariiqada Saalixida ee lasoo dhoweeyey ayaa isagana dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu yaqaano soo dhoweynta martidooda, isagoona sheegay in maalmo uu joogi doono Koonfur Galbeed kana qayb qaadan doono wacyigelinta loo sameynayo bulshada.
Caamnimo dowladda Koonfur Galbeed anka weyni madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen anka weyniyaa mahad ballaaran anjeediye, wasiiradiis, xildhibaanadiis, antii mas-uuliin ee meelunka ka qiibgali. Ana meelung marta maka ihi, meeli ana ka dhaladiwo, meeli ana walha ka baradiwo, meeli ana diintaha ka baradiwo. Magaaga diinya unuun mas-uulka ana isigna magaaga dowladda mas-uulka atiin lamada hoorna nasla jarnay afsho meelo nasla jeedna walma qobsamaw insha Allah mana gaabsadaan wal al walaaqi oo min jaanib diin ee garabkiinga surugna, dacwada garabkiinga surugna, qur'aanka garabkiinga surugna. Anamay wafdi hogaamiyaay oo iskalakoyni America oo hambani ziyaarti.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Xafiiska Gariiqaanka Guud ee Qaranka ayaa maanta waxay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Waryahayga Maxamed Muuse Cismaan Abtow ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa meel wanaagsan maraya howlaha barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir loogu samaynayo xarumo aad u fara badan oo muhiim ah. Waxaana shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ay ka qayb qaateen kaltanka 17aad shaqada Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maama Baxsan. Qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa ka hadlay doorka ay ka qaadanayaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha dowladda.
Waxaanu diyaar u nahay oo isxilqaanka ugu soo diyaargarownay, haddii Eebba yidhaahdo, inaanu waxa ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo oo wanaagga ah aanu qabsanno, qaybna ka qaadanno. Horeyna waanu qaban jirnay. Arrin soo jirtay ilaa toddobaatameyadii oo miro dhashay oo guul lagu gaaray oo wax lagu bartay oo waxtar ah ayay noqotay. Waa ku soconaynaa, waana ku guulaysan doonnaa. Ha lagu socdo si dadnimo leh, waxa loo muujiyo shaqada qof walba qaybta uu ku leeyahay.
Inaan gudano waajibaadkeenii shaqo ee hawsha qaranka, Isxilqaan dalkaada ku dhiso, oo maanta ay noo tahay maalintii wareeggii 17aad oo xafiiska howlihiisa ay ka mid tahay inuu istaago, inuu dib maaragtay ka qayb qaato sida guud ee shaqaalaha rayidka qaranka ay ugu qayb qaadahayaan. Maanta waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano dayactirka, dib u dayactirka guriga hooyooyinka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed Sidoo kale waxaa kale oo aan maaragtay horey aan ugu qayb qaadanay dhisidda ama ka qayb qaadashada dhismaha tiyaatarka qaranka, madaxafka qaranka iyo maktabadda qaranka.
Iskuduwaha barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey qaabka shaqada Isxilqaan ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadanayaan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqadii naloo idmaday muddo 2 sano ka hora weli way socotaa, howlka Madaale weli waa jirtaa. Shaqaaluhu waa sharafta dalka, shaqaaluhu waa xoogga dalka. Waxaan rabnaa inay dib u dhiskii aan wadnay iyo bilic soo celintii aan wadnay iyo goobihii isxilqaanka aan ku dhisaynay goobo kaleeto inaan u gudubno, insha Allahu.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horay loogu soo dhisay xaruma muhiim ah sida Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, madxafka iyo xarumo kale oo muhiim ah, waxaana hadda soconaya kaltanka 17aad ee lagu dhisayo guriga Maama Baxsan ex hooyooyinka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa wada olole lagu xoojinayo sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa shirqoolada iyo dhibaateynta ama dhibaatooyinka argagixisada. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo maamulka gobolka Mudug ee Galmudug uu weli wado ololaha wacyigelinta khatarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidii bulshada uga feejignaan lahaayeen, ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal Osaaka, booqday mid ka mid ah iskuullada magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii looga feejignaan lahaa khatarta kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab, isagoona ku booriyey ardayda dugsiyada waxbarashadu inay doorkooda ka qaataan qorshaha la dagaalanka kooxdaasi.
U nimid oo booqashadaydu ay kow ka tahay waxa weeye, waxa aan soo marnay iskuullo kaleeto. Ujeedka maanta aan xambaarsanna waxaan rabnaa inaan farriin idiin dhiibno. Farriintaas maxay tahay? Waa mid dantiinna ah, danta deegaanka ah, danta ummadda Soomaaliyeed ah. Magaalada waad ogtihiin, baryahan waxaa ku soo bartay nimankii dadka isqarxinhayay ee guryaha deggan ee kiraystay ee kula nool, subaxa walbana kula soo toosaya, fiirinaya meesha dadka ku badan yahay. Dadkaas waxaa rabaa marka sidee ku ogaan karnaa wey? Ciidanka amniga keli miyaa u daynaa? Waa maya. Waa inaan shacabkaygu ka qayb qaadanaa, gaar ahaan ardaydu farriinta ay xambaarsanaa. Waayo ardaygu wuxuu u fakerayaa mustaqbal dambuu leeyahay, soo maaha? Mustaqbal dambe adaan leedahay, midka ku hor taagan ee raba inuu meel adoo shaha ka cabaaya ama biibita wax ka gadanaya ama macdar wax ka gadanaya, qof madaxoo jooga uu qarxi leeyahay, aduguna waa ku dhimanaysa, soo maaha? Yaa ma kala haraysiin? Haddii saakiliya guddoomiyaha gobolka loo socdaa oo halkan aan taaganahay oo albaab ka soo galo, miyaan kala haraynaa? Laakiin waa inaan ka digtoonaanaa. Aduu mar walba waxaa la rabaa inaad maaseedkaas qaadatid oo qof walbaa guriga ku dheggan yaa ku jira, gurigiinna yaa ku jira. Marka waxaan rabnaa farriintaasi ma naga go'an tahay inaan iska ilaalinno nimankaas guryaha ay degan yihiin, soo sheegno, waayo qof ay daynayaan ma jirto. Wallaahi inaysan ku daynayn. Meeqa ardayo basaaran baa dhimatay? Maxay galabsadeen? Ma madaxweynea? Ma wasiirbaa? Yaa waay, maxaa loo dilay? Ii sheeg waxaa loo dilay. Xaqdaraa loo dilay. Arday jaamacad inta dhammaystay, baajka inta dhammeeyey, u fakarayay inuu nolol raadiyo, dadkiisna u shaqeeyo baa la xasuuqay. Adu makaasaa ka fiican tahay? Yaa waa inaan ka digtoonaanaa cadowga gurigayga deggan, kan walaalkay deggan, jiiraankayga deggan, waa inaan iska ilaaliyaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Isla wararka Gaalkacyo aan ku jirnaaye, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa markii u horreysay xarun waxbarasho oo lacag la-aan ah waxay ka hirgeliyeen degmadaasi Gaalkacyo, taas oo looga faa'iideynayo bulshada ku nool degmadaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan mar kale inooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid meel si weyn looga dareemayo dadaalo dhallinyaradu ay u qaadeen xagga horumarinta isxilqaanka sare u qaadista tacliinta, waxaana dhallinyaro reer Gaalkacyooda ay suurto geliyeen in markii u horreysay Gaalkacyo ay ka yagleeleen xarun si lacag la'aana ay uga faa'iidaystaan bahda waxbarashada heerkooda aqooneed. Garaad Axmed Roble waa wiila dhallinyaro ah oo kana mid ah dhallinyarada u istaagay Taabagelinta maktabadda guud ee Gaalkacyo. Waxaana maanta mar aan ku booqday maktabadda uu iga warbixiyey dadaalka ay u galeen hirgelinta maktabadda iyo ahmiyadda ay u leedahay bahda waxbarashada, isagoo dhanka kalena xusay inay gacan ka siiyeen helitaanka bugaagta culumta noocyadooda kala duwan qaar ka mid a qurbajoogta Soomaalida, isagoo sidoo kalena xusay in shalay ilaa 1000 buug uu soo gaarsiiyey muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska.
Saaka joognaa maktabadan guud ee Gaalkacyo. Maktabadan waa maktabad dadweynaha u adeegto, waa mid bilaash ah oo dadka u adeegto. Dad markii hore waxaa bilaabay dhalinyaro ah oo deegaanka wax ku barato, kadibna waxay garab ka heleen dadka dareensan waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii buugtan ka yimid. Buugtan ku dhowaad waa waxay ka badan tahay 1000 buug bay ka badan tahay. Marka waana buug iskugu jirto cilmiga noocyadiisa kala duwan, diini iyo maadi. Buugtan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii juhdiga geliyey oo aanan ilaabaynin dadaalkii uu ku bixiyey in buugtan cilmiga ayna soo gaaraan. Cabdinaasir Soola aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana soo gaartay buugtii cilmiga aheed aan noo soo dhiibtay. Waad ku mahadsan tahay fariintii aadna soo gaarsiisay 6 bilood ka hor inay maanta na soo gaarto. Waad mahadsan tahay. Buugtan wuxuu noogu deeqa isagoo Muqdisho joogo, London buu u safray, buugtii buu noo soo dhiibay. Aad buu u mahadsan yahay, buugtii waana soo gaareen.
Maama Muraayo Maxamuud Jimcaalo, iyaduna ka mid ah qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabtay oo aan maanta kula kulmay iyadoo ku sugan maktabadda, ayaa wax lagu farxa ku tilmaantay in Gaalkacyo ay ugu timaado horumaro dhanka waxbarashada, iyadoona uga mahad celisay dhallinyarada sida mutadawacnimada u yaglalay maktabadda oo ay sheegtay inay wax weyn laga faa'iidaysanayo.
Waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara, halkiinana ka sii wada, khayr badanna Allah idin siiyo, awlaadda Allah idin xiftiyo, xooggiina iyo maalkiinaba Allah idin xiftiyo. Dadaal baa layskaga baahan yahay laba jibaar ah, inaan galno dagaal laba jibaara layskaga baahan yahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kasii badiya intaas, garbaha isqabsada, badiya, dadaala oo mataqaanaa cid walba waxa weeye ayadaa waxa weeye wax qabsatee, dad wax qabsado oo bulshada anfaca oo jiilka idinka dambeeya anfaca oo ay ku baraaraan Allaha idinka dhigo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Halkaa nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Garsoorayaal reer Afghanistan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada caasimadda u ah ee Kabul. Garsoorayaal reer Afghanistan ayaa lagu dilay magaalada Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Laba haween ah oo garsoorayaal ah ayaa kooxo hubeysan aan la garanayn ku dileen weerar gaadmo ah oo subaxnimadii hore ee xadda maanta caasimadda Afghanistan ee Kabul. Weerarka lagu qaaday garsoorayaasha maxkamadaha sare ayaa ka dhacay xilli ay u socdeen goobta shaqada. Axmed Fahiim Qaweyn oo ah afhayeenka maxkamadda ayaa yidhi booliska Kabul ayaa xaqiijiyey weerarkan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Waxaa afhayeenka kooxda hubeysan ee Taalibaan Seifullah Mujaahid uu sheegay in kooxda aysan mas-uuliyadda ka ahayn. Rabshado ayaa ka qarxay guud ahaan Afghanistan bilihii lasoo dhaafay, inkastoo ay socdaan wadahadallo nabadeed u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu yimid 2 maalmood kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ay ku dhawaaqday inay yaraasay heerarka ciidamada Maraykanka Afghanistan ilaa iyo 2500 oo ah kii ugu hooseeyey ku dhowaad 20 sano ee dalkaasi ka socdeen dagaalo sokeeye. Ugu dambeyntiina, iskurmaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay ka dhaceen gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Iska hormaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac tobanaan qof ayaa ka dhacay gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Ugu yaraan 48 qof ayaa lagu dilay, ku dhowaad 100 kalena lagu dhaawacay isku dhacyo qabaa'il oo ka dhacay magaalada Jenai ee xarunta gobolka galbeedka Daafuur, sida ay sheegeen wakaaladda wararka dalkaasi Suudaan ee SUNA. Dagaalka qabaa'ilka ee ka socda gobolka Daafuur ee dalka Suudaan ayaa lagu dilay ugu yaraan 48 qof, ku dhawaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, sida ay ku warartay wakaaladda wararka ee dowladda. Tirada dhimashada weerarka maleeshiyaadka ee Elquena waxay gaartay 48 ruux. Wakaaladda wararka ee SUNAna waxa ay sheegtay in maanta oo Axad ah, iyadoo tixraacaysa caasimadda gobolka Daafuur, waxay soo xiganaysaa laanta maxalliga ee ururka dhakhaatiirta dalkaasi Suudaan. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa gobolkaasi kusoo rogay bandow habeen iyo maalin ah. Marsii horreysay, Saalax Saalax, dhakhtar iyo agaasimihii hore ee caafimaadka isbitaalka weyn ee caasimadda gobolka Daafuur ee Jinai, ayaa ka digay in khasaaraha intaas ay kasii badan karto.
Rabshadaha ayaa ka qarxay Jimcihii magaalada Jeena markii nin Carab ah toorey lagu dilay suuq ku yaala xerada Grenden ee lagu talagalay dadka ku barakacay gudaha. Sidaasna waxa ay sheegtay Alsayfi Cabdallah oo u shaqeysa hay-ad ka shaqeysa arrimaha samafalka. Guud ahaan warkii habeenaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda telefishinka odalasiayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.